War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan, oo kulan aan caadi ahayn oo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay ka soo saareen qodobo xasaasiya. Qodobadan xasaasiga ayaana sheegin inay yihiin kuwa ugu dambeeya ee xilligan ay si weyn iyagoo go'aan ugu gaaranaya, sidoo kalena yihiin kuwa biyo kama dhibcaanka ee maanta la doonayo dalka in si toosa loogu hogaamiyo. Maxay ka yiraahdeen ee xilligani wax ka bedelka dastuurka? Gaashaanka ayay u daruureen. Sidoo kale doorashadu waxay kasoo saareen war weyn. Haddaba qodobadaas oo dhammaystiran ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay Koonfur Galbeed loo dhan yahay ayaanu xilligani doonaynaa, mana doonayna Lafta Garan xilligani caburinta, cagajuglaynta iyo sidoo kale handadaada uu ku hayo bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, kamana shaqaynayo sidii Koonfur Galbeed xilligan ay ku horumari lahayd. Sidaas waxaa tiri xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya oo si weyn u cambaaraysay hogaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qorshayaasha ku hogaaminaya maamulkaasi. Soo dhawaada halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, magaalada Muqdisho ee Madasha ee Mustaqbalka ayaa halkaasi ku yeeshay kulan aan caadi ahayn, iyadoona la tilmaamay kulankani inuu yimid xilli madashu la tilmaamay inay si weyn ugu kala jabeen maalmihii ugu dambeeyey dhanka doorashada iyo sidoo kale wax kabedelka dastuurka ee doodo adag ay ka yeesheen. Walow wax kabedelka dastuurka ay sacaad u diideen, dhanka kalese waxay gebi ahaanba si weyn ugu kala jabeen oo la tilmaamay inay waqti badan ka qaadatay inay isku fahmaan nooca doorasho ee xilligani dalka ka dhacaysa. Deni iyo sidoo kale Axmedoobe iyagu waxay doonayeen doorashadu inay noqoto tii 2022-kii awoodda ay lahaayeen maamul goboleedyada. Taasi ayaana ahayd mid ay sida weyn iyagu ugu taamayeen, laakiin xubnaha kale ee xilligan uu hogaaminayay Sheekh Shariif iyagu maamul goboleedyadan ku tirsanin ayaa si weyn ugu horyimid. Ugu dambeyn waxay xogtu sheegaysaa in maanta kulan xasaasi oo yeesheen, si weyn uga arrinsadeen qorshayaasha sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay ay uga hadlayeen. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya kulankoodii ugu dambeeyey, xilli uu arkay madashu in iskhilaafsan yihiin, waxa uu soo diray shaqo guri, taasi oo ahayd inay madashu la yimaadaan waxay isku raacsan yihiin, una sheegay marka ay wax caadi ah oo la fahmi kara la yimaadaan inuu arrintaasi kala hadli doono. Kulanka ee loo balansan yahay maalinta Isniinta ayaa la tilmaamay in madashu si ay halkaas oola tagaan waxyaaba mangala la tilmaamay inay qorsheeyeen qodobada xilligan isku raaci karaan. Qodobada xilligan ugu waaweyn ee dooda adag ay ka yeesheen waa saddex qodob. Arrinta dastuurka xilligan waxay sheegeen inuu yahay dastuurkii 2012-kii. Waxay gebi ahaanba ay diideen wax kabedelka dastuurka, xilli Madaxweyne Xasan kulankii ugu dambeeyey ay la yeesheen uu si cad ugu sheegay dastuurku xilligan inaan la joojinin, wax kabedelkiisa inuu yahay mid saxa, inuu ballan qaaday markii talada dalku la wareegay joojinta dastuurka inuusan xilligan ahayn mid qaldan. Balse madaxweynaha ayaa uu sheegay dastuurka xilligan waxyaaba iyagu ay haatan ay ka qabaan dooda inay soo gudbiyaan, laakiin dastuurka in la joojiyaa xilligani ay tahay arrin dhaleecayn. Waxaase la tilmaamay ugu dambeyn kulan xooggan oo xilligan ay yeesheen in qodobka la xiriira dastuurka wax kabedelkiisu ay ku sheegeen wax kabedel kasta oo dastuurkan lagu sameeyey inuusan wax saameyna ku lahayn, xilligan inay ka turjumaan in dastuurkii wax laga bedelay. Taa gaashaanka ayay u darureen. Qodobka labaad, in dowlad goboleedyada waqtigoodu dhammaaday ay doorashooyinkoodu qabsadaan iyadoo oo ay gelayaan doorasho dadban. Taana Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu waxay si caada xilligani doonayaan inay u hordhigaan dowladaha ee xilligani maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug oo ay dhiman yihiin xilligani doorashooyinkoodu inaysan sidani doorasho ku aadi karin, iyo sidoo kale in doorasho degdega xilligani laga qabtaa inay sheegeen inay tahay arrin loo baahan yahay. Waxay sheegeen nimanaan xilligani haysan awood ay kaga qayb galaan doorashada guud ee dalka ee xilligani ogolaansho iyo sidoo kale awood ay xilligani kusii fadhin karaan xukunka inaysan suurtagal ahayn maamul goboleedyadaasi waqtigoodu dhammaaday inay qabsadaan doorasho loo dhan yahay iyo sidoo kale doorasho xilligan ay raalli iskaga yihiin dhammaanba siyaasiyiinta mucaarad iyo sidoo kale muxaafad ee kasoo jeeda ee maamul goboleedyadaasi, iyo sidoo kale doorashada maamul goboleedyadu xilligan in la hordhigay Madaxweyne Xasan, sidoo kalena ay doonayaan inay kala hadlaan arrintaasi. Qodobkaasina qalinka ayay ku duugeen. Qodobka kale ee diradda ay saareen waxau ahaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qabato doorasho heshiis lagu yahay, wakhtigeedana ay ku dhacdo. Waxay gebi ahaanba xubnahani la tilmaamay in Madasha Mustaqbalka Soomaaliya la tilmaamay inay dhanka kale si weyna gaashaanka ugu daruureen doorashadu xilligan inay noqoto mid si weyn haatan ee xaaladeed usii socoto, iyadoona la tilmaamay shirkani oo ka dhacay xerada Xalane inuu ahaa shir saacado badan qaatay, si weyn loogu dooday, dood adag laga yeeshay xalka siyaasadda dalka. Saddexda qodob waa arrinta doorashada iyo sidoo kale oo la xiriirta doorashada maamul goboleedyada, doorashada guud ee dalka, waa ka bedelka dastuurka iyo sidoo kale midda maamul goboleedyada. Intaba waa mid ay doonayeen inay hordhigaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waana qorshe xilligan ay si weyn uga dhawaajiyeen, isfaan xooggan iyagu ay ka yeesheen, maadaama la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey arrintan isfahankeedin iyagoo gudahooda ay si weyn xilligan ugu adkaatay. Waxaa muuqata inay xilligan si weyn isfaan xooggan arrintan uga gaareen iyo sidoo kale guul weyn inay xilligani ka sooyeen. Isfahanka Madasha Mustaqbalka ayaa la tilmaamay inay ahayd mid ay villadu xilligan ay doonaysa inay si weyn ugu kala jebiso arrimaha taagan ee Villa Soomaaliya, ayaana u arkaysa inay si weyn arrintaas uga faa'iidaysan karto. Waxaase xilligani si toosa banaanka u yimid in maanta Madasha Mustaqbalku markay arkeen haddii iyagu ay kala jabaanna, Madasha Mustaqbalku waxay u arkeen.
Inay tahay doorka xilligan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale qorshaha uu ka shaqeynayo. Dantu waxay ku qasabtay xilligan inay wada shaqeeyaan iyo sidoo kalena yeeshaan kulamo xoogan iyo sidoo kalena laga marmaanta xilligan wax kastoo taagan inay ka wada hadlaan, ka fogaadaan wax kastoo dibudhac iyo sidoo kale dhaawac xilligan ku keeni karo. Ugu dambeyn, Madasha Mustaqbalku waxay qalinka ku duugeen qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka taagan, iyaguna maanta ee si weyn ugu dabaaldegay qorshooda iyo sidoo kale xilligani xeeladaha ay sida weyn uga shaqeynayaan. Isku soo duumaalinta xaaladdu waxay ka dhigtay in Madasha ee Mustaqbalka qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka ay ka shaqeynayaan dhankasta marka la fiirsho, barbardhig lagu sameeyo, sidoo kale weliba tallaabooyinka muuqanaya intaba ay ka dhigan yihiin inay maanta isfahan xoogana ka gaarayaan arrimaha waaweyn oo taagan, iyo sidoo kale maanta inay muuqato madashu inay si weyn qalinka ugu duugtay qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo maanta taagan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey muuqanaysay in madashu dood adag ay ka yeelanayeen iyo sidoo kale cabsi xoogan laga qabayn iyagoo gudahooda si weyn u kala jabaan. Laakiin ugu dambeyn madasha ayaa la tilmaamaya inay noqotay mid ay gebi ahaanba xilligan iyagu isfahan xoogan ay ka gaareen xaaladda dalka iyo sidoo kale isbariwaaga siyaasadeed ee taagan. Isku soo duu, Madaxweyne Xasan tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay ka hadleen, sida uu liqi karo iyo sidoo kale sida dowladdiisu xilligan u aqbali karto waa dood kale oo taagan iyo sidoo kale arrin kale oo xilligan iyadana cabsideeda laga muujinayo. Isku soo duub, kala aragti duwanaanshaha iyo sidoo kale arrinta fashil ee xilligan dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale xaaladaha guud ee dalka waa mid taagan, cidina aan ka qarsoonayn. Cid walba cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiiba inay fahmi karaan xaaladda maanta dalku ku jira iyo sidoo kale ismarwaaga siyaasadeed maanta halka uu gaarsiisan yahay dowladda iyo sidoo kale shacabku, sida maanta ay u kala fog yihiin iyo sidoo kale sida maanta dowladda iyo maamul goboleedyada u kala duruqsan yihiin. Qodobka halkaa markaan uga tagno, qodobka kale eena diiradda saari doono, waxaa socdaa weli ee xilligani mucaaradka Koonfur Galbeed oo si weyn ugu sii xogeysanaya ee magaalada Muqdisho. Koonfur Galbeed loo dhan yahay ayaanu doonaynaa, ma doonayna Lafta Garan oo xilligani si weyn isagu dhibaateynayo dadka, sidoo kale wuxuu doonana ka sameynayo magaalada Baydhabo. Sidaasi waxaa tiri ee xildhibaanad Aamine Elay oo ka mid ah ee xildhibaanada ee golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadaladeedina waxaa ka mid ahaa:
Ayaga ma hadlayni, waa laga dhex hadlaayay. Odayaasha Baydhabo ka hadlaaya ayaga ma hadlayni, waa laga dhex hadlaayay. Marka dhammaanna waxaa rabaa inaan fursadaha uga faa'iidaysto qowmiyadda aniga aan kasoo jeedo oo kursiga baarlamaanka ugu fadhiya ee muxuu ahaa ii sheegay South West. Waxaan leeyahay, mataqaanaa, ii sheegay, nin walba oo qabiilkiisa mataqaanaa ka hadlay Baydhabo uguma uusan hadlin dareen isaga kasoo baxay ma ahan. Dadka waxaa lagu xujaynayaa Koonfur Galbeed, mataqaanaa, haddii aad hadli weyso xilkaa lagaa qaadayaa, haddii aad hadlisho jarnala lagaa dhigayaa, haddii adiga hadli weyso mataqaanaa qoyskaagaa lamayaa la boobayaa. Oday mataqaanaa ibn wasiirada kamiyaa ka mid ah, markhaatigeedna way leedahay, caddeynteedna way leedahay. Odayaasha aniga oo mataqaanaa garabkayga ahaa oo sida sharafta le iisoo doortay, waxaan leeyahay, muxuu ahaa isheeg, waryaa laydin qaldin, muxuu ahaa isheeg, dadkiina dhinac ka raaca. South West oo la wada leeyahay ayaan soo wadnaa haddii Ilaahay idmo. South West qoysay u xiran tahay haddeer. South West oo la wada leeyahay oo mataqaanaa ciidanka loo siman yahay, oo loo siman yahay, muxuu ahaa ii sheege, waxbarashada loo siman yahay, oo askarta loo siman yahay. Anaga waa la socotay. Aniga waxaan ahay dadkii dhimashada looga soo diiday Baydhabo. Dhimasho hataa looma ogoleen, ciidanna looma ogoleen, hal qoys keliya ciidan qortay. Marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa fursada inaan uga faa'iidaysto qoys walba oo mataqaana Koonfur Galbeed ka hadlay. Waa ka xaalmarin annaga mataqaana odayaasheeni sharafi agteena ka leeyihiin, waa cisaynaa, waa karaamadaynaynaa. Ayagana maa wax hadlaay, mana raba inaan u jawaabo. Odayaasheeda waa jeclahay. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Qof walsiin haysta ma leh ama meelay dareershe kasaasan dowshe kasaasan isii qofan teegan waaye. Qof la amaro korma e qof oo mataqaanaa dasheelaha kor jeesiya male. Dagaalka oo mataqaanaa Baydhabo isla wadnana mataqaanaa kooshileeda ingoon ma e ko waan jel mataqaanaa oo lingeysida waan jel inta dhulka la tiyafaday dadka intaana bara saasaan ogaadaasaan. Wal xumaata le ma jirto. Beledka beledkayna waaye, madaxweynaha madaxweynahayna waaye, wal cayli era ma jirto. Laakiin mayba ogaadaasaana marda meel isinka dhex hadalnay, hadda dadaa isinka dhex hadalahoy. Marka Isaaq dheeran may lahaa in adeerkay tartiibso, in adeero mataqaanaa haafka bariiska badan ani sheenay haddii Ilaahay era harin mi. Ani waxaan waan jeela ahay aniga. Ani kursi waa mataqaana kursiga siyaasadda ani Lafta Gare naga dhexaysa, walaalkay waaye. Laakiin hal shay ma ku talagalay hooyo macaan. Lafta Gare asoo gurigiisa jiifa ani kursiga ma soo siin. Halgan dheera usoo galay kursiga, madaxweynaan ka dhigay, waa usoo kaamigareeyey. Dee mataqaana qofku markaa meel aad geysid lulifku waa helaysaa adiga. Laakiin marka anigana beel la dhahay waan jeela ay soo dooratay aniga ee asaga qabiilkiisa mataqaana qof waa kusii markii laleeyahay waa markuu qabiil asaga qabiilkiisa intuu u tago u dhaha, waxaan rabaa gabadhan walaashay ah kursigaa iisiya, ani kursigaan ku fadhiya beesha la dhahay waan jeel ayaa iskale. Malahan, malahan, malahan Lafta Gareen. Walaalahay hariina mataqaanaa ii sheegee mar walba mataqaanaa yaan idinku beer laxawsanin. Hariin qof la dagaashan.
Oo siyaasi oo Koonfur Galbeed jooga ma lahan. Harin walaalaheena waaye, harin dariskeenna waaye, harin waan jecelnahay. Waxa Baydhabo ku jooga waa ogyihiin, markhaatiyay ka yihiin in ummadda mataqaanaa sida loo galay way ogyihiin, ummadda mataqaanaa in la kala jarjaray way ogyihiin. Aniga harin weligeena ma kala baabi'eyno. Waxa waaye halka qoys meesha isku koobay unbaa annaga leenahay mahane, harin waa walaaliheen annaga. Ii sheeg taas waxay ku fiican tahay kow inaad weydiiso wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa kaloo weydiinaysaa wasiirka amniga oo dhalinyarada da'daada oo kale ah oo rabo muxuu ahay maalin walba inuu asaga alaabta u horseedo. Wasiirka amnigana waxaa leeyahay, habri hooyo macaan, xabadeena kuu cusub tahay u malaynayna, baasha hoosoo dhig.
Taas waxay ahayd Xildhibaan Amina Ilay. Waxay weerar dhanka afka ku qaaday hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen. Magaalada Muqdisho waxaa si weyn uga soconaya abaabulada ka dhanka Lafta Gareen, xilli mucaaradka Madasha Mustaqbalku ay soo jeediyeen in doorashada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug iyo weliba Hirshabelle degdeg lagu qabto doorashada Soomaaliya ka hor, si xilligani ay u noqdaan hogaamiyaasha ee maamul goboleedyadaasi ama isbeddel ugu yimaada ama iyagu ugu soo laabtaan iyagoo sharciyadaysa, laakiin xilligan aysan sidan waxba kusii socon karin. Waxaase si weyn u muuqata in magaalada Muqdisho xilligan abaabulada ka dhanka Lafta Gareen, dhanka kale xogteedu xilligan la sheegaya inay si weyn ugu lug leeyihiin xubno siyaasiyiina oo la tilmaamayo inay yihiin kuwa xilligani si weyn ee uga soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, balse dowladda Soomaaliya ay dhabarka ka riixayso. Shariif Xasan iyo sidoo kale xulufo aad u xogan ayaana magaalada Muqdisho la tilmaamaya inay si weyn ugu karkarinayaan arrimo waaweyn oo xilligani ka dhan hogaanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale qorshayaal xilligan ay ka wadaan magaalada Muqdisho intaba lagu sheegaya inaysan xilligan ahayn kuwa dan xilligan u noqonaya bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena xilligani keenaya dibudhac iyo sidoo kale dhaawacyo siyaasadeed oo xogan oo xilligani soo gaara bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Lafta Garan iyo sidoo kale maamulkiisu iyagu waxay si weyn u adkeysteen, sidoo kalena xilligan ay ku mintideen magaalada Baydhabo. Waxay qorsheynayaan halkaasi inay ku qabsadaan doorasho isku canashubaan, walowse la tilmaamaya in doorashada xilligan Koonfur Galbeed Lafta Garan oo mar kale kusoo laabta Villa Soomaaliya laftarkeeda ay ka cagajiidayso, balse culeysyo kaga imaanaya Addis Ababa iyo sidoo kale gudaha dalka ayaa la tilmaamaya inay Villa Soomaaliya xilligan ku qasbayso inay liqdo doorashada xilligan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale inay xilligani la shaqeeyaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Garan. Soo laabashada Lafta Garan iyo sidoo kale doorasho xilligani dadban ayaa xogteeda laga soo sheegaya magaalada Baydhabo. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulantada muxiisa leh.